Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen in uu xilka madaxweynenimo ku guuleystay murashixii u tartamayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka madaxweyne ku-xigeenna ku guuleystay ku-xigeenkiisii Ambasador Maxamed Aw Cali. Sidoo kale waxaa soo baxay saddex xisbi oo kale ah xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Ka. Haddaba warbaahinta caalamka iyo sidoo kale dowladaha caalamku maxay ka yidhaahdeen ku guuleysigaasi iyo sidoo kale doorashooyinkii Somaliland ka dhacday? Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo ayaa falanqeyntan igula jira. Salebaan, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal dowladaha caalamku sidee bay uga hadleen doorashadaasi Somaliland ka dhacday?
Gulado, aad baad umahadsan tahay. Doorashada Somaliland maanta natiijadeedii lagu dhawaaqay dhacday maalintii Arbacadii ee toddobaadkii hore waxay ahayd arrin si weyn loo sugayey oo loo dhigtaagay natiijada. Marka maanta subaxnimada hore saaka ayay guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen natiijadaasi ay ku dhawaaqeen oo ahayd natiijo magaranaysa ayay ka hadlaysay laba qaybood oo kale ah: in cidda madaxweynaha Somaliland ku guuleystay ay shaaciyeen oo ay sheegeen inuu doorashadii Somaliland dhacday 13-kii bishii November uu ku guuleystay murashixii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo imika ah madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxaana sheegay in 63% in ka badan uu ku guuleystay. Sidoo kale xisbiyada Kulmiye, Wadani, Kulmi, Wadani ka Kulmiye ayaguna saddex noqday saddex xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto 10-ka sano ee soo socda. Marka guud ahaan markii warkani soo baxay, warbaahinta dunidu si weyn ayay uga hadashay. Sidoo kale dowlado kale ayaa iyaguna caalamka ah ayaa soo hambeliyeeyey. Haddaynu ka horeyno dowladaha ilaa imika ka hadlay ee soo hambeliyeeyey doorashadan uu ku guuleystay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo iyadu ka hadashay islamarkaana u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee la doortay, oo ay u rajeeyeen in xilka culus ee loo doortay Ilaahay ku guuleeyo, islamarkaana uu noqdo mid shacabka Somaliland guusha weyn ee dhinaca doorashada ka gaadheen mid ka dhabeeyo wax badan qabta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu hambaliyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo shacabka Somaliland, oo uu tilmaamay in ay yihiin shacabku dayasho mudan oo doorasho si xor oo xalaal u dhacday, islamarkaana dadku si nabadgelyo ay ku codeeyeen ay u dhiibteen. Gulada waxaa iyaduna ka hadashay dowladda Mareykanka oo ku tilmaantay doorashada Somaliland mid taariikhi ah, waxaana sidoo kale u hambaliyeysay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa ay sheegeen in doorashooyinka Somaliland ka dhacay ay yihiin kuwo si nabadgelya ku dhacay oo mudan in magaranaysaay ay tusaale u noqoto gobolka Geeska Afrika iyo weliba meelaha ka baxsan, iyagoo sheegay in doorashooyinkaasi ay ahaayeen kuwo bogaadin mudan oo magaranaysaay Somalilandna ay u leedahay record ah inay qabato doorashooyin xor oo xalaal ah, islamarkaana awoodda si nabadgelyo ah loola kala wareego. Sidoo kale waxaa iyaguna jira dowlado kale oo iyaguna hambeliyeeyey oo ku tilmaamay doorashada Somaliland mid taariikhi ah oo si weyn loogu dirsay qaabkii ay u dhacday.
Warbaahinta caalamku iyagu maxay ka yidhahdeen doorashadan iyo sidoo kale madaxweynahan cusub ee la doortayba?
Gulado, aada u mahadsantay. Sidoo kale cidda sida markiiba deg deg ah u baahinaysay wararka ku saabsan guusha Cabdiraxmaan Ciro, murashaxii xisbiga Wadani, uu ka gaadhay doorashadan, waxaa ka mid ah warbaahinta dunida oo dhan ayaa si weyn u qaadaa dhigaysay oo ka hadlaysay: warbaahinta Afrika, warbaahinta dalalka Carabta oo Aljazeera ugu horeeyo, sidoo kale warbaahinta kale ee dunida ee ay ka mid yihiin AFP, AB ayaa iyaguna si weyn arrintan u qaadaa dhigayey oo ka hadlayay. Waxaanad moodeysay in si gaar ah ay uga hadlayeen oo ay ciwaano waaweyn uga dhigayeen headline-ka ay qorayeen in hogaamiyihii mucaaradku uu ka guuleystay oo islamarkaana uu ka helay doorashadii oo uu ka badiyey madaxweynihii xilka hayay, oo magaranaysaay halkaasaad moodeysay inay awoodda saarayeen oo ay ka hadlayeen oo ay tilmaamayeen inay doorashada Somaliland ay tahay mid marka horena si u dhacday nabadgelyo ah, markii dambe natiijadii mucaaradkii uu ku guuleystay, taasoo inta badan marka laga hadlayo dunida ama wadamada Afrika inta badan ay adag tahay in arrintaasi ay si nabadgelyo ah ku dhacdo.
Salebano, warbaahinta qoraalka sameyneysay waxyaabaha ay si gaara u xuseen ee Somaliland ma jirtaan?
Waxyaabaa sida gaarka xusan waxaa ka mid ah taan imika hadlaya ah in awooddii ama taladii waddanka uu ku guuleystay xisbi mucaarad ah oo uu ka adkaaday xisbigii talada markaasi hayay, taasina ay tahay magaranaysaay wax ay aada hoosta uga xariiqayeen oo aada magaranaysaay wararka ay ciwaanada ay siinayeen uu macno badan sameynay marka la sheego ama laga hadlo, maadaama inta badan marka doorashooyinku dhacayaan oo kale xukuumadaha xilka haya inta badan ay adag tahay in laga adkaado. Haddii Ay adkaadaan ama magaranaysa ay kalena ay noqoto in dhibaatooyin rabshada ay dhacaan. Marka waxaad moodeysay in warbaahintani ay sheegaysay oo headline ka dhigaysay in mucaaradka guuleystay, islamarkaana xisbiga muxaafidka laga guuleystay. Marka qodobkaasaad moodeysay inay aada awoodda u saaraysay, islamarkaana waxay si guud uga hadlayeen doorashooyinka Somaliland oo imika wiigga u dambeysayba warbaahinta dunidu ay si xoog leh wax uga qoraysay, iyagoo diiradda saarayey waxyaabaha challengeska ah ama magaranaysaye waxyaabaha duruufaha ay waqtigan ka taagan Geeska Afrika, si gaar ah arrinta isfahamkii Somaliland iyo Ethiopia iyo weliba arrimihii Somaliland khuseeyey dhinaca aqoonsiga oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan guulada marka la isku soo daro, waxaad moodaysaa warbaahinta dunida iyo dalalka kale ee dunida ama diblomaasiyiinta duniduba inay aad arrintan doorashada aad ugu qushuuceen qaabka nabadgelyada ay u dhacday. Oo Somaliland marka laga hadlayo, guulyada waad ogtahay, waa markii labaad ee madaxweyne talada haya doorashadii lagaga adkaado oo laga guuleysto, sidii dhacday 2010-kii xisbigii Kulmiye uu ka adkaaday ama uu ka guuleystay xisbigii talada Somaliland hayay ee Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Isla markaana markiiba markii mucaaradkii taladii ku guuleystay, madaxweynihii talada hayay uu hambaliyeeyey oo uu soo dhoweeyey in taladii kursigii lagaga guuleystay. Marka imikana tanna waa markii labaad ee madaxweyne tala haya in xisbi mucaarad ahi uu ka guuleysto, lana filayo in awooddu si nabadgelyo ah ay u wareegto bil gudaheed maalinta natiijada lagu dhawaaqo. Marka waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan in Somaliland ay ka suntan tahay gobolkan Geeska Afrika oo inta badan doorashooyin xor oo xalaal ahi inay ka dhacaan ay adag tahay, sidoo kale inta badan ay ka jiraan qulqulatooyin dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaallo magaranaysa inta badan ay ka dhacaan. Marka waxay tilmaamayaan warbaahin kala duwani inay Somaliland tahay meel ku taala gobol xasarad badan ka jiraan, laakiin iyadoo ay tahay laambad ka dhex ifaysa oo dhinaca dimuqraadiyadda ah, oo markii labaad xisbi tala haya laga guuleystay oo mucaaradkii ku guuleystay, si nabadgelyahana xilka loo kala wareejin karo oo magaranaysaay awooddaasi ay u kala wareegayso iyadoo aan wax dhibaato ah, wax dhiigahay aanu daadan, iyadoo sidoo kalena codka lagu kala helay ay noqonayso codad magaranaysa aada u badan. Weliba doorashadan imika dhamaatay natiijada lagu dhawaaqay in 63% in ka badan uu helay xisbiga mucaaradka, waa waxa shacabka Somaliland aad ay ugu bogaadinayaan wadamada reer galbeedku, iyadoo sidoo kale aynu ognahay in magaranaysaay maalmihii u dambeeyey safiiro badan oo bartan ka hadlay oo Somaliland ku bogaadiyey qaabka dimuqraadiga ah ee ay doorashadaas u dhacday, hoostana ka xariiqayay inay dadku si xor ah ay go-aanka cid ay doonayaan ay ku dooranayaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteenu ku eegeynay warbaahinta caalamka iyo sidoo kale dowladaha caalamku ay siday uga hadleen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee soo gabagaboobaday 13-kii November ee bishan aynu ku jirno. Tan iyo kulantada waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.